Booliska magaalada Garowe, xarunta dowlad goboleedka Puntland, ayaa howlgallo qorsheysan ay sameeyeen waxay kusoo qabtay maandooriyaha si dhuumaaleysi lagu soo geliyey magaalada Garowe. Ciidanka oo saacadii lasoo dhaafay xaafadaha magaaladaasi howlgallo ka sameeyey ayaa waxay gacanta kusoo dhigeen khamri fara badan dadkii watay, waxaana saraakiisha booliska ay sheegeen cadaaladda la horkeeni doono shakhsiyaadka gacanta lagu soo dhigay. Saraakiisha ciidanka ayaa sheegeen hadda gacanta lagu hayo laba nin oo watay khamriga, kuwaasoo xabsiga loo dhaadhiciyey, siday sheegeen saraakiisha booliska oo gacanta ku haya khamriga iyo shakhsiyaadkii lagu soo qabtay. Deegaanada maamulka Puntland ayaa waxaa kusoo badanaya maandooriyaha kala duwan, waxaana magaalada Gaalkacyo dhowr jeer lagu soo bandhigay maandooriyo kala duwan oo ay soo qabteen ciidanka booliska. Maxamuud Axmed Maxamuud Shaashaa, telefishinka Som News, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.